Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo maanta kamarada Kalsan TV aanu la dhex marnay ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen, islamarkaasina ay siyaabo kala duwan uga hadleen tallaabada lagu joojiyey adeega Saad iyo eDahab, kuwaasi oo sheegeen ilaa hadda in aanay waxba iska bedelin sixir bararkii, balse ay ganacsatada iyo shirkaduhu hab kale uun ugu wareegeen sidii ay kor ugu sii qaadi lahaayeen sixir bararka. Waa sida ay dadkani tilmaamayaane, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey tallaabada xukuumadda Somaliland ay ka qaaday adeegyada Saad iyo eDahab. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada reer Gabiley oo la hadlaya muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, waxaana yidhaahdeen:
Waana amaawiir dhaqan galay sixir bararkii, laakiin waxa weeyaan taasi hadday wax ka bedeli iso u dhaqan galay, laakiin in wax weeyaan oo qabaa maanta sixir bararkii sidiisii buu taagan yahay. Halkii doolar waxa weeyaan boqol iyo waxa weeyaan 10,200. Marka waxa weeyaan dhaqangalka waxaa la doonayaa inuu sixir bararkuna hoos u dego. Doolarka oo qura waxa weeyaan in la dejiyo ma waxa weeyaan in wax walba la dejiyo oo waxa weeyaan xiishadii sixir bararkii in lala dagaalamo halka ugu hooseysa ee 700 doolarka la gaarsiiyo ayaanu leenahay kuma naqna.
Somaliland shilin waxaa la filayaa inay Somaliland lacagta Somaliland inay awood yeelato, maadaama la xadiday saadkii faraha ba'an ku hayay lacagteenna qaaligaa ee Somaliland. Waxay bulshada reer Somaliland filayaan inuu sixir bararkii badnaa ee waxa weeyaan saameeyey masaakiinta yar ee danta yar leh inuu ka dhici doono, muraadkoogana ay si fiican ugu iibsan karaan Somaliland shilin. Waxa kale oonu u sheegaynaa dowladda inay waxa weeyaan inay lacagta Somaliland wax walba lagu bixini karo.
Raalli baanu ka nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xukunka ay soo jeedisay. Marka wixii noodana ee dowladda iyo shicibka reer Somaliland u dana waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, waa horumar weeyaan, waananu soo dhaweynaynaa. Marley danyartu way dhibaataysan yihiin, waxay ku dhibaataysan yihiin dollar iyo sixir kaxa iyo nidaamyo caynkaasi. Marka xukuumaddu waxay soo jeediso ee danta bulshada reer Somalilandna aad iyo aad baanu, maxaan ku dhaha, raalli uga nahay.
Saadka imida Somalilandta laga dhigay dowladdu way ku mahadsan tahay. Lacagtii dalkaa shaqaynaysa lacag aynaan lahayn baa marka hore dadweynuhu ku shaqaynayn, tooda ha aaminaan, bisinka u qabtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa tallaabada sharciga ah ee maanta lagu qaaday sixir bararkii nafta noo keenay. Taasaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaad maanta aan ka hadlo oo aan fikirkayga ka dhiibto mawduuca maanta ee ah shilin Somalilandkii oo lagu bilaabay saadkii loo rogay xaggii doolarka ahayd, waa fikir wanaagsan oo xaggii fiicneed loo qaaday. Marka aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa in arrintaas ay si fiican u hirgasho. Waxaana ka qayb qaadan doontaa insha Allahu in sixir bararku hoos fadhiisto. Ilaa maantada lafteeda xataa waxa la sheegaya in hoos waxoogaa hoos u dhaci uu ku yimid xaggii sixirka dollar, taasi oo ay sabab tahay shilinkii oo saadkii oo loo bedelay, saadkii dollarka ahaa oo loo bedelay shilin Somaliland. Waa fikir aad u wanaagsan oo aan ku hambalyaynayo shirkadda hirgelisay iyo xukuumaddaba. Aad baana u mahadsantihin.
Waxa weeye marka hore magacaygu waa Saciid Ibraahim Xirsi. Mar labaadka xukuumadda iyo shirkadaha go'aanka ay isla qaateen aad iyo aad baan soo dhaweynaa, aad iyo aad, waayo waa baahi meesha taallay ayay ka jawaabeen, iyaguna way la qaateen. Xukuumadda iyaga waan hubaynaa, waayo labaduba dee waajibaad bay guteen saaran garoonsa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.